Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Guulitoodan sharafta leh, ka dhawaada warkii duuruma telefishinka Horteelka Raadi. Taarikhdu waliba ay ka beegantaa tumilita bala December 2024. Doorka warkaaran kore aysan guli doontaan waliba kumida ulahayka dalka Turkiga oo Soomaaliya booqasho ka kooyahaya. Cusmaan Cabdulaahi Oskaya warkani faahfaahiye.
Ulhayga dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo uusa booqda doonaa sanadka cusub 2025-ta ama horaanta sanadka cusub dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, kureed markiisa dhexdhexaadiyey waana ka guulaysaday heliis lah ka afjaraya xiisadii andhahaytay dalalka dariska ee Geeska Afrika, siduusa ka sheegay fariin uusa ka qori bartitiisa Twitter-ka. Welina uuse erey waliyana bogda doona Etoobiya iyo Soomaaliya lamada bilood een ka horreeytay sanadka cusub. Fariin uusa ka qoriya sidaas ka sheegay usoona markaasi kukudow iyo heliiska dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo ulhayga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhihi Ankara December iyo 11-tiye. Lamada hogaamiyey Soomaaliya iyo Etoobiya ayayoo ka guulaysadeen inay ha afjaraan waana ku heliyaan khilaaf ku dhawaada muddo hal sana ku dareere ama hal sana aan dhexay lamada dal, kureed saacado badan u wada hadalee walla Erdogan uusa ku shaqeeyay waan laka tilmaamay too taariikhiye. Khilaafkan iyo uusa bilaabaday bili Janaayo markii Etoobiya oo badan la hayna iyo heliis badeed la gali maamulka Somaliland oo markaasiti aan ogolaaday iniya ku koraysata dhul xeebeed ilaa markaasiti leen ka talgalay deked iyo saldhig military.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay iniye wejiga lamaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab kaljarus ka bilowda doona deegaanada Koonfur Galbeeda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waraysi siyaaya warteelka Raadi iyo sheegay in qorshaha dowladda ee horeyowka dalka ee wejiga lamaad isu ka bilowda doona deegaanada Koonfur Galbeeda.
Eedaa umahadsanta wasiir. Amniga iyo siyaasadda haan qowmiyadda Digil Mirifle ee Koonfur Galbeed dhulsho iyo deegaansho xoriyad badan ka jarta. Caqabadan kuwiin haysatan wayba waa ee Al-Shabaab oo dhul bileeranka haysata. Wasiirka gaashaandhigga, adoo yani deegaanadaas siitiha ku jeeda dadka ilgaar ah ka yahaaya, may qorshee kinkayaal xoreynta dhulalkaasi deegaanada haysa?
Amina, eedan mahadsanta. Su-aal eed iyo eed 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 muhiima ew. Horta dadka kiiday iyo deegaankan ha ku jeeda xaqiiqdii duruufo ka jaran la dareema aha. Deegaanadana ka safari aragii qaar kumid aan oo la ruugo anjeerada laka waayo bur hagal waayo sida Weejid oo kale. Waqtigan wasiirka cadaaladda ahay waqtigaan roogo xaqiiqdii mehe ka eeday inti magaalada burbur waayo oo iraaqiyadaha tayaalkii anjeeriyo aman waayan iyo deerti oo dugsiga aan baahan lahay xanuunkiyo ka jaran dameero lagu mugo bajaajada may leerahay duruufta iyo jididka walka maryayan dadka siyo ka safaraayan islaanta umulle isilka jiyow may leerahay sameeyay isbitaal walaagasay duruufo iyadaan la soo khawaarijna dhib gaar eh oo deegaano kale iyo aan kahayn iyo kahay mararka qaarsho inti gaar layn beegsado iyo dareemas waana eed oo dee guud ahaan lankii mas-uul markaas eh wali fadow mas-uuliyadiis haatoy laka eeday kor oo iyaw dhaadan oo dadata eediyo ku roorow ma iini, laakiin tabare la guure tabarta una guurano may haytay dowladda Soomaaliyeed oo dhaqaalishe iyo ciidansha tiradiis iyo tayadiis ada la socota oo duruufta markii una xukunka qobadaani ciidanka ka sugnaya ada la socota iyawa maha ka eeday intii deegaanada qaar shabaabka ku biin istaraatiijiyadii una diyaarin iyo markaasi sida phase diyaarin phase two amayninka jartay Koonfur Galbeed, sababtoo eh may la socotay dagaal madeeda ku shaqeeyasa dhabarka intii ada binaawado iyo fayle lan gadaalshay cadow haysada hortiis may socdo ko. Marka ma islahayne horta deegaankan oo dhabarkin eh ha ku dhamaada deegaankaasi kale phase two gan guduba phase two giya marka niila dheeraday saa socota yani dhismaha ciidanka iyo deegaankaasi sidii may leerahay leenka diyaar garoobu lahay sidii hubay rasaas waliyo aan baahanyin waliyo tabartiyo tayo u wada koran deegaankaasi ciidanka xoog rooga iyo ciidanka deegaanka rooga waliyo u wada koran intii laga kaalmay.
Waajibaadkiisay wadni, laakiin hal shay xaqiiqe ah oo reer Koonfur Galbeed anka bishaareeya, shabaabkii inka badanaay oo deegaanadaas dhibaatada ka haay anta ka mushe meelbaha ku daabuli anta ka mushe. Markanka damboyto unata sidaata qorshahan waqti dhow ka bilaawo doon. Markanka damboyto Koonfur Galbeed una baddo ku bilaaban shabaab badan oo meelino hani horsurum oo deegaanadaasay dadka horsurum ma jaro doon. Taasi anka bishaareeya. May qorshanayn ahaa sadanka dhaqsiyaha badan intii may leerahays deegaanadaasay gulufkii ku bilaawno, shaqadii ku bilaawno, ciidamada aan diyaar garoohaya gudahana ciidama ka diyaariyo hayna oo qaarshoo tababaran ka dhamaada Xudur, qaarshona deegaanada kale hata may leerahays ka furo doona. Diyaar garowgaasa ka jaran waqti dhowna haddii Ilaahay ero Koonfur Galbeed sadamahaadas jidashay qaarshoo iska furmi doona. Waana diyaar garoohayne ma la iinin intii ha ku daynina run oo hata gulufkii dhinigan una kuwedni haatow intii dhinigan dhin ku qaban arrin run wew, waana fuliyaan oo Ilaahay intiidna dadkayna meel ku faday oo deegaankii ha ku jeeda. Sidii haddaay baana sheegay, langundu helin gargaare reer deegaanka mayba lagu faday shabaab umtaas ku kiyo hayt meelo birsho kaalmayo hayna bis kaalmo yar weliba iyo kaalmayo hay intii haas ku kiyaan shaqo waliyo qobsado koran sii qobsadan oo aan sugno sheliya amantii dowladda gulufka weyn bilaawada doon. Ciidamaha hataa aan aaminsana kaalmayo koran oo ciidamadii federaalka ah still kaalmayo koran dadka deegaanka meel roog, laakiin dadka deegaanka dhaqdhaqaaqsho sidii oo deegaanada kale una ka aragnay ma ah. Marka mayba codsaday intii lamba guri gaadada kor inta gaadadan.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo degniyaha ku saartay fatahaada obsaga oo intiis markaas sameeyay webiga Shabeelle. La taliya walahayka Hirshabeelle arrimaha deegaanada ogeeka kormeeri webiga Shabeelle oo kormeeray deegaanada Balacad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dadweynaha aan ka digayniyo markaas ku digtoonaadaan fatahaada.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Balcad oo ay naga soo gaartay digniino sare u kaca fatahaadaha. Waxaan u imaanay booqasho wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowladda Hirshabeelle, tiim ka kooban oo aan hogaaminayo. Waxaan uga digaynaa muxuu ahaay shacabka inay ka feejignaadaan fatahaadaha uu samayn karo mar kasta webiga Shabeelle. Waxaan si gaar ah aan uga digaynaa digniinta ay ku wajahan tahay bulshooyinka iyo magaalooyinka kale ah caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar, Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Balcad oo hadda aan ku sugannahay. Webiga Shabeelle ayaa mara bartamaha Soomaaliya, waxaana dhowrkii bilood uu mar uu sameeyaa, awal dhowrkii sano mar uu ahaa jiray, hadda dhowrkii biloodba mar wuxuu sameeyaa fatahaad, taasoo sababta khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu ka dhasho. Inta badan sarakaca webiga waxa uu nooga yimaadaa dhanka Itoobiya, gaar ahaan buuraleyda oo sababaya in heerarka webiga uu sare u kaco. Dowladda Hirshabeelle ayaa dadaal dheer ugu jirto arrinkaas in xal looga helo, si xal loogu helo, iyadoo bilowday mashruuc la dhahaayo mashruuca Sabuun ee biyo-xireenka u ah, taasoo aan u aragna inuu xal u keeni doono caqabadahan iyo dhibaatadan Hirshabeelle haysato sanooyinkii lasoo dhaafay. Arrinkaasoo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada. Marka waana arrinkaas in oo si gooni ah loogu taxadiro.
Waayahay gulutadana sharaftale, intaas waliba hana landoorka gudo landoorka banaankana waliba useeya qaxootiga Suuriya oo bilaaba intii reedan kanagadan dalsho. Hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa jamaaday diiwaangeliyay 3000 oo qof oo ka nagatay xadka Turkiga ee Suuriya. Inka badan 7500 qaxooti ee Suuriyaan ayaa reedan kanagadan dalshe tan iyo markii xukunka Lukutuuri Bashaar al Asad toddobaadkii hore, siduu markaas sheegay wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Ali Yerlikaya.
Inku badan 1000 Suuriyaan ayaa maalin kasta tallaabeen xadka laka bilaabo maalintii Isniintii ilaa Jamaadii, iyuuse qoray wasiirka bartiisa bulshada ee X Space Twitter. Hay-adda Qaramada Midoobay aan qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo ilaa Jamaadi diiwaan geliyay 3000 oo qof oo ka nagati xadka Turkiya weliba Suuriya. Turkiga ayaa martigeliyay tirada inka badan ay qaxootiga Suuriyaan ee ay xaquuqahda dalka dalsha dagaalkii sokay ilaa ku bilow 2011-dii, sidaas markaas xigtii koobka Qaramada Midoobay. Ku dhawaad 3 milyan oo Suuriyaan ayaa ka nool Turkiga. Hana soo dalsho kanagadaayaan welina lumiyaayana xaq lahaanshaha indhiyo kasii sugnaadaan Turkiga, iyadoo markaas UNHCR iyo tirada guud ee qaxootiga Suuriya markaas ka sheegtay 4.8 ama 4.8 milyan, oona Lubnaan, Urdun, Ciraaq iyo weliba Masar tiro kale intaas kubada iyo martigeliday. Walhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo cadaadis saari dadka qaxootiga ee Suuryaanka ee ka sugan gudaha dalkaas, iyo weliba uusa ka baaqayn iyo dalsho reedanka nagadaanga. Guud ahaan waliba intaa ka afmarayna warkay duurum telefishinka Warteelka Raadiyo. Warka waliba isin diriirseeno Ali Ibraahim ee Fardowsi farsameys Ibraahim Hasaari. Untan warkan warshay kulamo doon waliba isin watawaanaysa si amaana Allah.